Xildhibaanada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa fadhigii maanta ay yeesheen waxay ku ansixiyeen xeerka howlgabka shaqaalaha dowladda oo muddooyinkii u dambeeyey horyaalay golahaasi. Xildhibaanada golaha wakiilada ayaa xeerkaasi waxay ku ansixiyeen si duuduuba. Ansixintii ayaa u dhacday sidan.
Iminka gacanta ku haynaa waa labada xeer ee xeerkii xaqsiinta iyo howlgabka iyo xeerkaa kale. 43 mudanaa fadhiya, saddex mudanayaal, 43 mudanaa fadhiya, 37 mudanaa u codeeyey qodobka koowaad ilaa qodobka u dambeeya isbeddelkii ku dhacay sidai golaha wakiilada ugu codeeyeen xeerkaas garsoorka ciidamada qalabka sida xeer lambar 107/2024 oo golaha wakiilada curiyeen, sidaasuu ku ansaxay. Fadhiguna waa inuu xidhan yahay. Xeerka howlgabka iyo xaqsiinta qodobka koowaad ilaa qodobka 82aad mudanayaasha ogool gacantaa taagay. Qodobka koowaad ilaa qodobka 82aad mudanayaasha ogool inuu sidaa ku baxo maadaama muddo gacantaa taagay. Dejiya mudanayaal, waa mahadsantihiin mudanayaal. Waxaanu sheegaynaa natiijadii codaynta. Waxaa fadhiya 45 mudane, 25 mudane ayaa oggolaaday qodobka koowaad ee qodobka 82aad inuu xeerku sidaa ku baxo. Afar mudanaa diiday, 15 mudanaa ka aamusay, guddoomiyuna muu codayn. Sidaas ayuu ku ansaxay xeerka hay-adda howlgabka iyo xaqsiinta shaqaalaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland. Waa codkii u dambeeyey xeerka nidaamka garsoorka ciidamada xeer lambar 107/2023 24 ee golaha wakiiladu curiyeen. Mudanayaasha qaba sidii isbeddelka loogu codeeyey isbeddel ku dhacay qodobka koowaad ilaa ka u dambeeya gacantaa taagan. Sidii loo codeeyey ee goluhu ugu codeeyey isbeddelku ugu dhacay mudanayaasha qabaa gacantaa taagan. Sidii loogu codeeyey dhammaan qodobada isbeddelka ku dhacay qodobka koowaad ilaa qodobka u dambeeya. Dejiya mudanayaal, dejiya. Mudanayaasha diidan, mudanayaasha diidan. 43 mudanaa fadhiya, saddex mudanayaal, 43 mudanaa fadhiya, 37 mudanaa u codeeyey qodobka koowaad ilaa qodobka u dambeeya isbeddelkii ku dhacay sidai golaha wakiilada ugu codeeyeen xeerkaas garsoorka ciidamada qalabka sida xeer lambar 107/2024 oo golaha wakiilada curiyeen, sidaasuu ku ansaxay. Fadhiguna waa inuu xidhan.
Iid Maxamuud Xasan, telefishinka Sahan, magaalada Hargeysa.